Maamulka gobolka Hawd ayaa maanta soo afjaray dacwad muddo dheer soo jiitamaysay oo u dhaxaysay laba qoys oo ka mida bulshada ku dhaqan gobolka Hawd. Dacwadan oo ahayd dacwad dhul oo ay ku muransanaayeen laba qoys ayaa soo jiitamaysay in ka badan 20 sano, taasi oo marxalado kala duwan soo martay ka garniqisteedu, islamarkaasina aan lagu guulaysan in xal midhodhala laga gaadho soo afjaridda dacwaddaasi. Badhasaabka gobolka Hawd Axmed Cigayare ayaa dhowaan guddiyo kala duwan u saaray xalinta soo afjaridda iyo ka odayeynta dacwaddaasi muddada dheer soo jiitamaysay iyo sidii qaab maslaxada oo labada dhinacba ku wada qanacsan yihiin loogu soo dhammayn lahaa. Badhasaabka gobolka Hawd Axmed Cigayare oo ay weheliyaan guddoomiyaha maxkamadda gobol degmo ee gobolka Hawd iyo guddida nabadgelyada heer gobol iyo labada dhinac ee dacwadani u dhaxaysay ayaa kulan ka qabsoomay hoolka shirarka xarunta gobolka Hawd. Waxa ay si wada jira ugu dhawaaqeen in dacwaddaasi lasoo afjaray. Ugu horeyn, guddoomiyaha maxkamadda gobol degmo ee gobolka Hawd Sheekh Cabdilaahi Maxamuudow Cabdi ayaa faahfaahin ka bixiyey marxaladii kala duwanaa ee dacwadani soo martay iyo muddada ay soo jiitamaysay.
Waxaa maanta ka dhacday halkan wax wanaagsan oo la isugu duceeyay ayaa halkan ka dhacay. Dhul laysku haystay oo aniga oo maxkamadda gobolka Hawda ay soo maray, rafcaanka maray, ilaa tasare gaadhay, guddidii haddii maa dhulka ee Balligubadle soo maray, oo intaasoo dhan soo socday, dhulkii intaa iyo intaa laysdaba socday, maantuu yacni naga soo afgo-ay. Waxaana guusha maanta haddii maa ku seexan oo qaatay badhisaabkii gobolka ayaa Ilaahay mahadiha ka gaadhee ayaa maanta haddii maayo soo afjaray, si wayna ku qanceen qoladii. Sidaasaa yacni arrinkii maanta ku soo dhammaaday. Mudane guddoomiye, waxaan leenahay Allaha kaa ajirsiiyo. Ayaan wanaagsan baynu joognaa arrinkaasi oo dadkaa walaalaha ahaa maanta gacanta is haystaan guushaasi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allaha kaa ajirsiiyo. Idinkana waxaan idin leenahay bogini budco la isukiin mariyo, kuwii jannadii yani firdowsa wada galana Allah idinka dhigo.
Mid ka mid ah odayada labada dhinac ee u dhexaysay dacwadani ayaa sheegay inay ku wada qanacsan yihiin xalka lagu soo afjaray dacwaddaasi.
Maanta arrinkaa lagu soo gebagabeeyey, kitaabka qur-aankaa lagu soo gebagabeeyey, waanu qaadanay. Wax ka weyn oo kitaab qur-aan oo la aaminana horta ma jiraan bini aadamku. Qofkuna haddii uu caqli leeyahay, dee kitaabka Ilaahay wixii uu ku qaatay waxba Ilaahay buu dee wixii ayuu aaminay. Marka annagu haddii aanu nahay ilmo Yuusuf Jaamac, waanu qaadanay kitaabka qur-aankaanu ku qaadanay. Muddadaana way soo socotay, waananu ku qanacnay, sidaasaananu anagu weyn aanu ku dhammayn.
Badhasaabka gobolka Hawd Axmed Cigayare ayaa labada dhinac ee dacwadani u dhexaysay uga mahadnaqay sida u aqbaleen in dacwaddaasi lasoo afjaro.
Ilaahay subxaana wa tacaala baan u mahad celinaya. Ilaahay dabadiina labada garab ee ku qancay markii aanu arrinkooda baadhnay inay kitaabka Alle iyo dhaar ku kala qaataan oo ku qancaan, dunyada waa laga tegayaa, ee naga aqbalay, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Dhulku waa mushkiladda ugu weyn ee qarankan Jamhuuriyadda Somaliland haysta amba magaalooyinka waaweyn haysta. Waxaan iyagana baaq u dirayaa dadka ay had iyo jeer dhulka isku haya inay marjac ka dhigtaan kitaabka Alle oo ay dhaar ku kala baxaan. Dhaartu waxaas qof nool baa lagaga sabraa. Inay kitaabka marjaca u noqdaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waynagu naxariisanaya, waynu ku barakaynayaa. Arrinkaana labadii daraf ee muddada dheer maxkamadaha iyo ishaynta isku jirayna iyo raggii kale nagala howlgalay ee taliyabaasha ka mid ahaa iyo raggii kaleba aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala maalmihii khayrka qabay baa lagu jiraa. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa inuu ajar iyo xasanaad inaga siiyo. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.
Maxamed Jiciirow Axmed iyo Cabdinajiib Dayib Cismaan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.